Kutuliyo awrkiyo tusmadaad ka garataa haddaanan tuloo dhale ayaanti la talax gabay mabaanan tisqaanin mabaanan tis.
20-ka Noofembar oo loo asteeyey maalinta carruurta adduunka oo ku beegnayd shalay ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay xaflad lagu xusayay maalinta carruurta adduunka. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka waddaniga ee Ayoodha, waxaana ka soo qayb galay saraakiil ka socotay hay-adaha u dooda xuquuqda carruurta. Dadka ka soo qayb galay xafladdaasi ayaa waxay ka sinaayeen in dhinac looga soo wada jeesto tacadiyada ka dhankaa carruurta, islamarkaana la daryeelo carruurta aan iyagu haysan daryeel. Halkudhega xuska maalinta carruurta ee sanadkan ayaa ahaa "Jooji tacadiga ka dhankaa carruurta". Intii ay socotay munaasibadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Mas-uuliyiintii ka hadashay goobtaasi waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan dul istaagayaa qodobka maanta halkudhigu yahay oo ah jooji ama aan joojino tacadiyada ama xadgudubyada ka dhanka carruurta. Waa qodobka halkudhiga u ah sanadan. Tacadiyada kala duwan oo ka dhaca guryaha, iskuullada iyo bulshada dhexdeeda. Waxaa markaa fariintu maanta daaran tahay inaan si wada jir ah iskaga kaashano tacadiyada kala duwan ee carruurta ku dhaca markay guriga joogaan ama iskuulka joogaan: xadidaad, garaacis, ku shaqaysi, hanjabaad, xaqiraad, kuwa suuqa jooga ee lagu shaqaysanayo wixii ay xaqa u lahaayeen laga qaadanayo, xitaa kuwa sharciga khilaafa in sidii ugu habbooneed loola dhaqmo oo ayna dhicin in dad waaweyn meel lagula xidho. Hadday xitaa dhacdo inay rabshada carruurtu ka qayb qaataan, in xitaa aynu awoodno xukuumad ahaan iyo qaran ahaan aynu awoodno in aan u adeegsano yani imkaaniyaadka kala duwan ee lagaga hortaga rabshadaha, yani si aanan khatar u soo gaadhin ubadka yaryar haddii xitaa meel buuqaba ay joogaan ama mudaharaad ay ku jiraan ama meel kaleba ay joogaan, yani inaan u adeegsano qaab ka duwan qaabasha hadda aan adeegsano oo yani qaab salmi ah, in laamaha amniga ee dowladdu aan ku dhiirigelino inagoo haddaan shacbigii nahay in bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday carruurta tahay iyo haddaad kooban yihiinba, qaababka ugu habboon ee lagaga hortagi karo haddii xadgudub yimaado ama tacadi meel ka dhaco, qaab amni oo habboon oon keenin dhimasho iyo dhiig daata. Tacadiyada kala duwan ee bulshada haysta ama ubadka haystaay, iskuullada in badan baan la shaqaynaynay. Alxamdulillah, waxaan ku guulaysanay dhammaan iskuullada degmada Boorama in laga joojiyo garaacistii carruurta la garaaci jiray. Degmada Boorama, magaalada Boorama maahayna, degmooyin kaloo badan baa jira iyo iskuulo kale u baahan iyaguna. Waxaan cod dheer ugu muujinaynaa dhammaan shacabweynaha iyo dowladda iyo inagoo isku duuban inaan ka wada howlgallo si loo joojin lahaa tacadiyada carruurta ka dhankaa, oo tacadigaasoo qof kastaaba u garanaya ubadka yaryar meel kastoo joogaan inay u nugul yihiin dhib kastoo ku dhici karta. Aan gamcaha isku qabsanno, aan ka joojino ubadkeena tacadiyada ka dhankaa. Caada dhaqameedyada xun baa lagula kacaa, gabdhahoo kale guur qasabaa ku dhacaa. Waxaa dhici kartaa waalidkii isagoo ilmahan dhakhtargeyn lahaa in ilmihii caada dhaqameed khariban lagu sameeyo oo caafimaadkiisii halis geliya. Waxaa dhacda qofkan daada yar in la tixgeliyo maskaxdiisa iyo maqalkiisa, in aan la caburinin, inaan la hadidin, inaan shaqooyinka culus loo dirin. Waan ka xunnahay, ilaa waqtigaan joogno waddankeennu ma laha ururka horumarinta ama ururka shaqaalaha weynaha ay leeyihiin, shaqaale weynahaasoo xitaa ubadka yarara lagu shaqaysto u doodi lahaa xuquuqdooda, kuwa xitaa aanan ahayn carruurta ee dadka u shaqeeya laftigooga inay xuquuq badan leeyihin maqan waan ognahay.
Waxaanu xusaynaa 20-ka Noofembar oo ah maalinta maxay ahayday caruurta adduunka, taasoo ah in la ilaaliyo xuquuqda caruurta. Halkan maanta waxaan intaasoo maxay ahayday u fadhinaa dadii inaynu maanta la dabaaldegno caruurta. Waxa weeyaan caruurtu waa dhabarta bulshada. Waxa weeye jiilba jiil buu bedelayaa. Shalay toole caruurtii intayna halkan joogtuunbaa caruur ahayd oo lagu sheegaya caruurta. Waxa weeyaan caruurtan baa berri weynaan doonta. Marka haddii aan ilmaha marka hore ee uu soo dhasho ilaa intuu korayo aan maskaxdiisa la dhisin oo noloshiisa la ilaalin oo wax la barin oo si fiican loo korinin, waxa weeyaan ma taabagelayo, ilmo jirana ma noqonayo. Ishuuga ugu badanee inta badan dadku nagala hadlaan inoogu yimaadaan dowladda hoose waxay tahay carruurta darbijiifka. Mar walba waxay nagu dhadaan, maxaad ama guriga ugu karayn laadihiin ama aad ugu dhisi laadihiin carruurtaasi? Waxa weeyaan dhibaato weyn baa ka jirta, hadday habeen tahay, hadday dhalaar tahayba. Run ahaantii kolay dad baa dhalay, waxa weeyaan waalidiin way leeyihiin oo ma odhan karna carruurtaasoo dhan waa wada agoon oo dadkii dhalay ma jiraan, ma odhan karno. Laakiin run ahaantii ubadka yarare intaa laaleeg waxaan leenahay waalidiintu inayna soo daynin oy gacanta ku hayaan. Inaguna haddaan nahay bulshada inteedii.
Hadday tahay dowlad, hadday tahay ururada madaxa bannaan, hadday tahay culimada, hadday tahay salaadiinta in iyo haweenkuba, in gacmaha la isku qabsado sidii ubadkaasi xil la iskaga saar lahayo mas-uuliyad, in laga daayo carruurta garaacista oo waxa weeyaan dee markaa ilmihii maxay maskaxdiisiiba ay wax u dhimaysaa dilmadu, in laga daayo, maxaan ku dhahdaa, carruurta abiisgaraynta kale maskaxda laga dilayo ee sida xun loola dhaqmayo, in kufsiga aynu ka hortagno. Waxaasoo dhan inaynu gacmaha iska qabsano, aynu bulshadii inagu haddaynu nahay hormoodka aanu ahayn aynu ku horkacno sidii carruurta horumar loo gaadhsiin lahaa ama xuquuqdooda loo ilaalin lahaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan hambalyaynaynaa hay-adda AYODA oo mar walba ka shaqaysa child protectionka, aadna, maxaan ku dhahdaa, carruur la tuuray hadday tahay iyo hadday tahay maxay hayday kuwa la helay iyo hadday tahay kuwa dhibaataysanba.
Waxay ku beegan tahay shalay oo kale xafladdan maanta loo qabanayaa 20-ka bisha Noofembar oo la aqoonsaday inay tahay maalinta carruurta adduunka. Maalintan waxaa la aqoonsaday 1954-kii. Maalintan waxaa loo aqoonsaday maalinta carruurta adduunka 1989-kii. Taariikhda ku suntan, golaha Qaramada Midoobay wuxuu ansixiyey heshiiska xuquuqda carruurta. Maanta waxaa halkudhigeenu yahay in la joojiyo tacadiyada carruurta ka dhanka ah, dhammaan tacadiyada carruurta ka dhanka ah. Tacadiyada carruurta ka dhanka ah waxay ka dhici karaan bulshadeenna heer qaran, heer gobol iyo heer kasta oo bulshadeenna ah, waxayna ku dhici karaan carruur kasta, hadday yihiin caruuraha guryaha inoo jooga, kuwa derbi jiifta ah, kuwa iskuullada ku jira iyo kuwa kale ee bulshada ku dhex nool. Sidaa daraaddeed waxaa loo aqoonsaday maalintan maalinta carruurta Africa, maalinta carruurta adduunkaan idhaahdee. Dhammaan tacadiyada ay ka midka yihiin ku tacadiga carruurta sida dhiigmiirashada, dayicidda, garaacista, tuurista iyo maxay ahayd inay ku shaqaysiga carruurta, dhammaantoodba in carruurta laga joojiyo lagana hortago inagoo isku duuban. Haddaynu nahay ururada ka shaqeeya xuquuqda carruurta, haddaynu nahay dowladda, haddaynu nahay bulshada, iyo haddii aynu nahay heer kasta oo aynu ka taagannahay bulshada, haddaynu nahay wasiir, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa iyo halka ugu hooseysa, waxaa muhiim ah aanu maxay ahayd inay isku wacyigelinaynaa aynu inay qabananahay ay tahay inaynu ka hortagno dhib kasta iyo tacaddi kasta oo carruurta ka dhana ama ku dhaca. Hay-adda badbaadada ee Save the Children, iyadoo kaashanaysa ururka wadaniga ee AYODA, waxay ku faraxsan tahay inay maanta oo kala qabato sanad guurada maalinta carruurta adduunka oo sanad walba la qabto 20-ka Noofembar. Sidaa daraaddeed shalay oo jimco ahayd waxaa suurtagal noqotay in maanta aynu qabano maalinta carruurta adduunka si aynu iskugu baraarujinno, sidoo kalena iskugu wacyigelino, sidoo kalena aynu markaasi aynu qabanno oo aynu ku hortagno tacadiyada carruurta ka dhanka ah innagoo isku duuban. Maxay ahaydane, maantoo kale waa maalin weyn. Carruurta waxaynu carruurteennu waa carruur maxay ahaydeenay bulshada qaybta ugu muhiimsan ah oo waa ubaxeeni. Sidaas daraaddeed waxaynu iskugu nimidnay hawl weyn oo ay tahay in aynu qabanno, ahna waajib saaran qof kasta oo markaasi bulshada ka mid ah.
Oo magacaygu yahay Maka Ibraahim Cumar oo ka socda guddiga Sheekh Makaahiir. Runtii halkan waxaan aad iyo aad maanta u joognay shaqaale badan bay noo tahay halkan. Runtii waxaan ku soo howlanayn ama aan ku shaqaynaynay runtii dadka carruurteeda dayacan ama darbijiifka ama ciyaalkeeda la tuuray ayaan maxaa shaqada iyadu ahayd. Runtii marka lanoo taabto shaqaalahi adduunka, maanta carruurta wax loo qabanaya ama carruurta waa laga farxanaya, aad bay anaga agteeda farxad noo tahay. Ama ciyaalka waa u baraarujin ama maxaan ku dhahdaa inay ciyaalku wax jiraan ama waxay yihiin baa halkan laga sheegay. Aad iyo aad baan horta u mahadinaya ama aan u mahadnaqaya haddaan nahay guddiyaha xaafadaha carruur la tuuray ama ciyaalka ku shaqaysiga ama darbijiifka. Runtii annaga aad buu noo damqaa. Goobtan markaan isi soo taagnay saaka Ma iman madaxdani, waan u soo horreynay. Runtii ciyaal yaryar oo 2-4 jira oo darbijiifan halkaa ka aragnay, yacnaha waanadaanu waaninay ayaanu wuxu sheegnay. Habeenkii sidaartii joog, laakiin habeenkii hooyaanu ku guurinay. Ilmi yaraa wuxuunu sheegnay, wuu noo soo joogsaday. Markaanu dee wax yaroo lacaga siinay, mid ag jooga markiiba yidhi xamartii baanu ku iibsanay aad ahay. Horta waa ayaan darre aad iyo aad loo dabaqday halkaas. Waxa weeyaan ciyaalka ina derbijiifa mar kastana waan ka hadalaa inaa guri loo kireeyo oo meel lagu xanaaneeyo ayay meerdhalinteedu aad aniga ii damqi lahayd. Insha Allah taan Ilahay baan ka sugaynaa. Haddaan nahay guddiyaha xaafadaha, ciyaalka la tuuraa ama guurka degdega waxaanu ka shaqaynaa ku hawlanahay waa ciyaal. Laakiin waxaan Save the Children aad ugu bogaya ama aan u bogaadinaya ama hambalyo gaara u diraya, maadaamay shaqaalaha ciyaalka adduunka maalintay maanta ahayd ku beegnada ay ka dhigeen. Horta aad iyo aad ba umahadsantihi. Maanta ciyaalka indhaha u qashay baan odhan karaa anigu haddaan fikirkayga aad aan ugu galo, waayo oo waxa u tahay iyaga baraarujin.
Yaroo briefina maalintan ciyaalka adduunka waxaa inoo sharaxay walaalkeen. Waxaa la aasaasay 1954-tii. Ma aha waqti dhow. Xaq u doodidda ciyaalku wax iminka bilaabmatay ma aha. Intaasoo dhan waxaa lagu soo jiray in sanadba sanadka ka dambaysa lasii improve gareeyo, areana areada ay ka fog tahay waxqabadka la gaarsiiyo ubadka iyo xuquuqdooda. Save the Children waxay ku magac baxday badbaadada caruurta. Waxay ka caawisaa waxyaabo badan. Save the Children waxay qabataa components fara badan oo ay ku jiraan caafimaadkii, oo ay ku jiraan waxbarashadii, oo ay ku jiraan child right governance-kii, oo ay ku jiraan child protectionkii, oo ay qeyb lixaadle ay ka qaadato ururkan dawliga ah ee AYODA, oo si fiican run ahaantii ula shaqeeya organizationka. Dhammaantiin waxaynu dhammaantiin halkan isugu nimi maanta inaynu la faraxno ciyaalka yar ee la tacadiyo, ciyaalka yar ee la dulmiyo, ciyaalka yar ee la ignore gareeyo, in ay yihiin futureka berri, in ay yihiin ubadka maanta, waxqabadka berri, madaxweyneyaasha berri. Dhammaanteen waxaynu u taagannahay inaynu caawino ubadkeena. Ubadkeena markaynu leenahay waa la abuse gareeyaha laga joojiyo abuseka, ma aha abuseka aynu ka sheekeynaynaa wax weyn. Abuseka waa ilmo yaroo wuxuu dalbaday loo diiday, kaasaa ugu filan abuse. Dhammaanteen ubadkeena waxay ku wada jiraan psychological abuse, behavioral abuse bay ku jiraan. Xaafadda isagoo joogaa la abuse garaynayaa, ama gabadhii shaqaalihii baa abuse garanaysa, ama hooyadii ama aabihii. Ilmihii yaraa wax rightisa uu leeyahay ma jirto ilaa inta uu isagu gacantiisa wax ku qabsanayo. Save the Children waxay ku dadaaleysay muddaba inay ku qabatay ciyaalkan yar, iyadoo dhinacyo badan ka taabanaysa saan soo sheegay. Waxaa jira ururo sida AYODA kaloon la shaqeyno Somaliland for the entire country oo howlahan oo kale qabta. Waxaan qabanaa seminaaro aan u idmanayno kolba local NGO-ga halkaa ku jirta. Waxaan qabanaa community mobilizations, waxaan qabanaa community trainings kala duwan oo dhinac kasta ka taabanaya waxqabadka ciyaalka. Dhammaanteen waxaynu u taagnay waxa weeyaan waxqabadka carruurta. Intaas waxaan ku
Waa aad maalin maanta maalin weyn, waa maalinta carruurta. Awalanba horta carruurta Ilaahay baa mas'uuliyaddeena saaray. Awal diiniya marka la eego, way fiicanta mar waliba maanta iyo mar waliba in carruurta loo dhabar adaygo. Carruurta waa wuxuu Ilaahay quruxda looga dhigay. Haddayna carruur jirin, quruximo jirtay, hooyiya aaba lama wada joogeen. Waxaa lagu qurux badan yahay waa carruurta, waa u bixiyay indhaheenu markay dhashaan ay awalan baa lagu farxo, mar waliba kaa farxiya. Ururku waxa weeyaan carruurtu waa dhabarka bulshada weeyaan. Haddayna carruur jirin, nolol ma jirto horta mustaqbalka. Aad baan hambalyaynayaa carruurta maanta adduunka oo dhan. Waxaan u darayaa hambalya, hambalyo, salaan qaaliya. Carruurtu waa mustaqbalkii berri, waa madaxweynayaashii berri, waa wasiiradii berri toole, waa kuwa aan mustaqbalkooda sugayna. Hooyii aaba kastiba ku faraxsan yihiin ina ay ku fadhiistaan oy beritoole waajibkii ay ka marayeen, iyaguna waajibkii waalidnimo ay gudaan. Waxaan leeyahay anugu hambalyo maalinta maanta. Aad baan u salaamaya adduunweynaha oo dhan, carruurta meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo inta.
Xafladdan maanta aan isugu nimidnay oo ah maalinta caalamiga ee carruurta, ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaan malanaya inta badan waa la xusay qolooyinkii ka horreeyey in xilligii ay soo bilaabantay dunida reer galbeedku bilaabeen ilaalinta xuquuqda carruurta ayaynu ka soo bilownay taariikhdeenna. Laakiin taariikhda ilaalinta xuquuqda carruurta maalintaa kama bilaabin, waxay ka bilaabantay maalintii uu soo baxay Nabigeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam, qofkii ugu horreeyey ee sameeya qorshaha ilaalinta xuquuqda carruurta isagu ahaa. Wuxuu u yimiday duni carruurta qaarkood nolosha lagu aaso. Wuxuu ka dhigay in carruurta xuquuqdii ugu horreysay dunida ku helaan waxay heleen markuu isagu soo baxay. Markaynu taariikhda, inkastoo maanta aanay joogin culimadii iyaga iga fiicnaan u malaynayaa inay xaggaa waxay nooga sheegaan, laakiin khaliifkii labaad oo ahaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, isagoo ahaa ninkii sameeyey ilmaha yari markuu dhasho in loo qoro qoyska lacag lagu siiyo si loo ilaaliyo ilmaha yar daryeelkiisa. Waxaa laga yaabaa imigay bilaabantay qolada reer galbeedku bilaabeen, laakiin waa xilliga iyagana soo gaadhay. Markaa waxaan ku dari lahaa u macnaha in xilliga ay soo bilaabantay, laakiin 54-tii ay ahayd markay dunida kale iyadna nala wadaagtay inay qaataan ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaan u mahad celinayaa ururka Ayoora oo in badan ka shaqaynayay ama gobolka dhinacyo badan, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda carruurta, oo hadday tahay xaafadaha, hadday tahay iskuullada, hadday tahay guddiyada, hadday tahay maamulka dowladda, dhan walba kala shaqaynayay sidii loo daryeeli lahaa carruurta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa un iyadna inaan ku darno, carruurtu way kala nugul yihiin. Kuwa ugu nuguli waxa weeye kuwa naafada ah, kuwa agoonta ah, kuwa aan haysan cid dar yeesha. Markaa bal iyagana aynu ku darro in kuwa priority-ga inta badan la siiyo.
Markuu macalin fiicani tusaalaha waxbarashada maskax toosan kugu wado, maskax toosan kugu wado, tabaabulka hogaankiyo halku tuliyo awrkiyo tusmadaad ka garata. Haddaayantu noo dhale ayaanti la talax gabay, mabaanan tisqaanin, mabaanan tisqaanin. Taraasboodka gaadhiga, dhakhtarkii turqaayo, raashinkan la tirin karin, raashinkan la tirin karin, inta tababar loo furay iyadaa tisqaade, tayadu isma qariseen. Waddankeenu wacna, tayadiisu dheera, turyadiis habboona, walee nacasku taabiyo shisheeya tabkala bixin, halkii loogu tumayana waa loogu tegayaa. Sow looma taagnaba, tuuraa la marayaa, taabgaabanaa hadhi, tacabaa la gelayaa, wax matarasadaa socon. Tusaalaha macalinkiyo, tusaalaha macalinkiyo, wataariikhay nabadey, wataariikhay nabadey.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.